Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Laakiin intaan guda gelin sheekooyinka suuqa, Man United aan fiirinaynaa. Dhankaas waxay aadeen Malaysia. Saa ka warqabna, Aasiya kulan saaxiibtinimo kusoo ciyaarayaan Malaysia, Hong Kong. Marka ku ciyaara Manchester United 8 milyan oo pound meeshaas kasoo qaraabanayaan, xoogaa accountka ku darsan doonaa. Laakiin hadda kooxdii guuldaraba ku dhacday. Waxay la ciyaareen All Asian Stars ama All Asian Stars. Waxaa looga badiyey 1-0. Waa lagu ooriyey Manchester United ciyaartooyda. Macalinkan wuxuu dhahay garay u leeyihin taageerayaasha inay nagu ooriyaan. Manchester United kulankooda xigo Jimcada waxay la ciyaari doonaan koox Hong Kong ka dhisan, dhankaas gudaha Hong Kong markii ay booqdaan. Kulankan 1-0 kusoo idlaaday. Waxaa ciyaarta go-aamiyey, daawadayaasha qiimaha badan, mid kamid a ciyaartooyda Asian All Stars u ciyaaray, gaar ahaan kasoo jeeda dhankaas iyo Myanmar uu dhashay, garabka duulo ee lagu magacaabo Maung Lwin ayaa shabaqa gaaray. Goolkaasa ku filnaaday South East Asian Stars inay 1-0 ku badiyaan ciyaar 72,550 taageerayaal ee gudaha garoonka soo galeen. Sidoo kaleetana lagu ciyaaray garoonka loo yaqaan Bukit Jalil Stadium, dhankaas iyo Malaysia ku yaalo. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan taageerayaasha Manchester United kuwa taageera waxay ugu ooriyeen waxay tahay garoonka ay kusoo galeen, 260 pound ay kusoo galeen. Adiga waa $265 meelahaas, $270 ciyaarta ku daawanayeen. Haddana bandhigii arkeenna aad u liitay, waa lagu fooriyay geeska gees. Marka weliba taageerayaasha reer Malaysia Manchester United taageeraan waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2009-ka ee kooxda ay taageeraan soo booqato dhulweynaha Malaysia. Waxaa ugu dambeysay almost 16 sano ka hor ugu dambeysay Malaysia Manchester United ay tagaan. Macalinku wuxuu dhahay waxaan dareemaya, uu dhahay, ceeb iyo inaan dembi galo kale bandhiga kooxeeda ee sameysay. Sababta wuxuu dhahay ma ahan waxaa ku qanci karo. Garay u leeyihiin uu ka dhawaaji dadkii nagu ooriyeen taageerayaasha. Sababta wuxuu dhahay ciyaar kastoo Premier League nagala badinaya taageerayaashana way xanaaqsanaayeen. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaasha nagu ooriyeen garay u leeyihiin, xilli ciyaareedka dambe aan isku imaan, uu ka dhawaaji Ruben Amorim oo kooxdiisa mar kale laga badiyey. Waxaa wax laga weydiiyey Matheus Cunha. Wuxuu dhahay waqti xaadirkan kama hadli kari ciyaaryahan aan naga tirsanin, laakiin isbeddelaa dhici doona xilli ciyaareedka cusub, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa waaye 25 ciyaartooy macalin kulankan adeegsaday, sababta meesha aada u kulule, 30 digrii laga cabaadaa ka war. Anagana maalin kasta qorax ku lugeynaa, 35 digrii, 34 digrii, marmarka qaar xitaa Muqdisho waxaa waaye 40 digrii ku dhawaataa. Laakiin hadda waxaa waaye nimankaa 30 digrii le intay imaadeen ayaa 25 ciyaartooy macalinka adeegsaday. Nin kasta waa neeftuure. Ugu dambeyntiin halkaas gooli bara looga bajay. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii ahay Henry, legendiga Arsenal kuweyn Thierry Henry. Wuxuu leeyahay Arteta under achieved, wixii Arteta laga filayay ma qaban uu. Kan waa legendiga Arsenal taariikhda ugu goolasha badan, 228 goolo shabaqa gaarsiiye. Saa darteed 40 ninkan dabcan tayada wanaagsan weerarka Arsenal kaga ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay 43 jirka Arteta Arsenal tan iyo markii uu qabto sax waa koox wuxuu ka dhigu dhahay horyaal u tartami karto, laakiin waxaan qabaa aniga under achiever waa ninkan, waa sidii laga filaya ma ahan. Wuxuu dhahay "I am not saying that I am disappointed with Arsenal." Wuxuu dhahay ma dhahay inaan Arsenal ku niyad jabsanay, laakiin wuxuu dhahay sida caadiga dadka marka la fiiriyo su'aalaha ay qabaan ayaan la qabayo ka dhawaad. Waa fahmi karaa, uu dhahay, qaabkii wax ugu bilaadeen kooxda, siduu u toosiyey, siduu wax badan u qabtay. Laakiin wuxuu dhahay marka la fiirsho Arteta shaqo badan oo kooxda ka qabtay, waxaan aaminsanay, uu ka dhawaajiyay, Arsenal 3da sane ugu dambeysay high levelka ugu sarreeya ay gaareen. At least waxay aad u koob inay qaadaan, koobna lama qaadan, uu dhahay. Marka ani waxaan qabaa, uu dhahay, waayaha ninka lagu magacaabo Mikel Arteta sidii laga filay ama wixii laga filay u qabsoomi waayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka they have not reached xitaa final xataa ma gaarin leeyahay Europe markii loo fiiriyay 3da sane ugu dambeysay. Manchester United have five final, shan final tagan 5 sane ugu dambeysay dheh. Saasay tahay qof kasta Manchester United ku qoslayo, uu dhahay. Maxaa lagu qoslayo, uu dhahay? Manchester United laba koob ay qaado, dhahay, ee 5ta sane ugu dambeysay. Marka wuxuu leeyahay Man United aba naga fiican Henry kasoo fakad, sida hadda uu sheegay. Arteta wuxuu dhahay meeshaaneeto koobaa la isku qiimeeya, haddaada koob qaadin, wuxuu dhahay, heerkii laga filaya ma aadan gaarin. Marka Henry garta uu warkuu ku hadlay aragtidiina ka dhiibtay. Markaan sheekooyinka transferkan soo qaadana, ciwaanada waxaa qeybka kooxda Al-Hilaal waxay rajeynaysaa Victor Osimhen inay ka dhigtaan saxiixa koowaad ee xagaagan. 30 milyan ilaa iyo 50 milyan oo euro lacag u dhexeysa u ballan qaad inay siin doonaan ciyaaryahankan. Sidoo kaleetana sida Calcio Mercato ee daabaceyso, weeraryahankan tayada wanaagsan Chelsea iyo Manchester United gacan ay ka taagayaan markii loo fiiriyo lacagaha waalida ee Sacuudi Pro League looga ballan qaadayo. Kan waa 26 jir. Dhankaasi Galatasaray xilli ciyaareed qurux badan kula qaato horyaalka Turkishka iyo koobka maxalliga u qaada, laakiin Galatasaray ma iibsan karaan. 70 milyan oo euro ayaa dultaala kooxda Napoli iskale, weliba 75 milyan waxaa leeyahay. Mar kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan lacagtan hore ka bixin Hilaal waxay sugayaan kaliya jawaab inay ka helaan Osimhen oo go ahead inuu siiyo 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ayaa sanadkii la siinaa. 5 sano contractina waa loo ballan qaaday xidigan tayada wanaagsan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybkee markii aan firino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan u jeedaa oo aan soo qaadan karnaa Naadiga lagu magacaabo Juventus ayaa kusoo birsay lama filaan loolanka loogu jira Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaaro kooxda Sporting Lisbon. Arsenal ninkan ilaashanaysa, laakiin hadda Football Italy waxay daabacaysaa Juve ayaa kamid ah kooxaha xiisaha u qabaan, sida wararka haatan soo daabacayaan, inay starkan gacanta ku dhigaan weeraryahankan Swedishka aan la iska celin karin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la asking price kada lacagta lagu heli karo waa 70 milyan lacagta euro ah. Lacagihii 100-ka milyan hoos ayuu kaga dhacay sida la aaminsan yahay. Sidaa darteed wax si kalena hoos muusan kaga dhicin, release clausekiisa xagaagan u ogolaan in lagu gadan karo 70 milyan oo euro. That's why marka Arsenal ugu dagaalamayaan. Juventus damaca soo gala maadaama xilli ciyaareedka dambe Champions League joogaan. Xidigan 26 jirka laakiin Premier League wuxuu xiiseynaa. Haddii Arsenal lacagta bixin waas, markaas Juve fursad usoo bixi karto. Juve meelay soo galaan waa laga warqabaa, inta badanba juhdi iyo waxay ku baxshaan dadaal. Aan suganaba sheekada meesha ay ku dambeyn doonto. Marka Arsenal anagoo cabsana in laga dulqaado ninkay ilaashanayeen. Dhinaca kale, Arsenal ujeedaa war ka soo baxaya sida haatan shabakada Time Sport ee daabaceysa wararka xanta waxaa Leroy Sane ayaa loo bandhigay. Sane waa ka warqabnaa, Spursna weeraryahankan waa loo bandhigay, Jarmalka garbaha ka duula, kaasoo Bayernka tagaa si free lagu heli karo. Haddana Arsenal waxaa lee ciyaaryahankan baadigoob ugu jirto, wakiiladiisana diyaar inay la hadlaan kooxda Gunnerska. Sane wuxuu u baahan yahay mushaar buuran iyo boos joogtaa kooxda uu ku biirayo. Sidoo kaleetana xidig hore ee kooxda Man City mar walba wuxuu jecel yahay dhankaas iyo Premier League inuu imaado, saaxiibayaal. Dhinaca kale, shabakada Give Me Sport waxay daabacaysaa Manchester United waxay la xiriireen goolayaha lagu magacaabo James Trafford, kaasoo kooxda Burnley ka tirsan, laguna heli karo ilaa iyo 30 milyan oo pound. Waxay United u arkaan bedelka Andre Onana. Onana waxaa le waa highly unlikely ama suurtagal ma inuu soo laabto xagaaga dambe kooxda Manchester United goosha ugu jiro. Marka James Trafford ee United haatan loo qoraa, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qeybka akhyaari. Markii aan filino dhanka, waxaan ujeedaa isla ciwaanada Manchester United, gaar ahaan Marcus Rashford. Wakiiladiisa Barcelona way la xiriireen. Barca waxay u sheegay Rashford inay diyaar u yihiin qaadashadiisa, farsamee ku qaadanaya ee dabcan raadinaya option xitaa amaah isku dayi doonaan. Laakiin culeyska wuxuu ka jiraa, saaxiibayaal, dhanka markii la fiiriyo kooxda Manchester United oo amaah kale inay ku baxshaan adkaan doonto ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxayna ku rabaan 40 milyan oo lacagta poundka. Marka waa inay lacagtaas bixiyaan sida hadda muuqato kooxda Barca haddii ay Rashford qaadanayaan. Laakiin optionka ugu jirtaa iyo qorshahaba inay ciyaaryahankan tayada wanaagsan Barcelona gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekooyinka transferka waxaa qeybka kooxda Bayer Leverkusen ayaa qaadanaysa oo goolayaha lagu magacaabo Mark Flekken oo goosh u qabto kooxda Brentford, kaasoo Erik ten Hag oo si gaar u doortay. Flekken waxaa le dhankaas wuxuu aadi doonaa gudaha Bundesliga Jarmalka. Heshiiska shaqsiga uu la gaaray kooxda Leverkusen. Flekken waxaa dhiman oo kaliya lahaat inuu la heshiiyo in dabcan kooxiisa Brentford iyo sidoo kale Leverkusen heshiiyaan si goolayahan loogu fududay qaabka uu ku bixi lahay dhankaasi Bundesliga Jarmalka. Markuu aadana goolhayo joogta uu ka noqon doona ama goolhayo koowaad kooxda Leverkusen oo si gaar waxaa u doortay macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag. Kan waa Dutch ama Hollandees 31 jir ah. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedkiisi dabcan la dagaalama kooxda kubadda cagta ee Brentford, asigoo 37 kulan u ciyaaray. Brentford waa ka warqabnaa 10-ka hore ku dhameysteen. Sidaa darteed waxaa le markaa kooxda Brentford Mark Flekken ayay dabcan iibinayaan, Leverkusen ay ka gadayaan. Kadibna ayagana waxaa le haatan sida Sky Sport ay soo daabacayso wararka ugu dambeeyay, Caoimhin Kelleher ayaa kooxda Liverpool kasoo qaadan doonaa. Kelleherna waa ka warqabnaa goolayahan Liverpool ma sii joogayo maadaama uu rabo toddobaad kasta inuu ciyaaro. Servicekaas ama adeegaasna kooxda Brentford diyaar wala ah. Xitaa tababaraha kooxda Brentford Thomas Frank ayaa la xiriiray Caoimhin Kelleher kuna qanciyay in uu doorto dhankaas iyo dabcan kooxda Beeska inuu doorto ama naadiga shinnida loo yaqaan. Marka Mark Flekken bixitaankiisa waxay ka dhigan tahay Kelleher ayagana soo qaadan doonaan oo saaxiib yaal noqon doona goolayaha koowaad ee kooxda. Kelleherna hadda waa goolaha banaankiis ku dhacsan ka warqabno oo tayo wanaagsan. Brentford marka waxaan isleeyahay khasaare kuma haddii ay tilaabadan qaadaan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka waxaa qeybka Milan waxay dardar gelinaysaa Allegri heshiisna la gaaraan si uu kooxda ula wareego hogaankeeda. Sababta waxay ka cabsi qabaan Antonio Conte markuu ku dhawaaqay inuu aadayo kooxda kubadda cagta ee Juventus ama Napoli uu ka tagay in Napoli ay soo jeestay, kadibna Allegri u wacan. Allegrina projectiga ma diidaa dhankaasi garoonka Stadio Maradona maadaama ay tahay koox horyaal qaaday. Milan way ka mustawo fiicantay xilli ciyaareedka dambene Champions League ciyaaray. Sidaa darteed marka shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay daabacaysaa inta Conte uusan go'aan gaarin ay rabtaa Milan inay dardar geliso, si degdeg ugu dhawaaqday in Allegri qandaraas ay siiya. Macalinkana kooxda Rossoneri 3 sano contract u ballan qaadeen, sanadkiina waxay siin doonaan lacag gaaray 3.5 milyan oo euro. Sidaa darteed waxaa le markaa Napoli aan culays ku hayso ilaa iyo 5 milyan oo euro u ballan qaadayso, laakiin Napoli 2 sano waaye, meeshaana Milan 3 sano iyo 3.5 milyan oo dabcan lacagta euro. Marka go'aan degdega Milan karama Allegri si mas'uuliyadda kooxda loogu wareejiyo, kadibna uu noqdo tababare AC Milan soo celin kara ama maqaamka ee mudneed kusoo celin karo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Jonathan David. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay koox wele weeraryahankan Lille ka tirsanaa ee qandaraaskiisii dhacay. Haddana sida Corriere dello Sport ee daabaceyso, kooxda Napoli heshiiska shaqsiga la gaartay.
Napoli toddobaadka dambe waxaa laba ciyaartooy ku dhawaaqi doonaa qaadashadooda: Kevin De Bruyne oo 2da bisha Juun lagu dhawaaqaya inuu kooxda Napoli ku biray, koonfur Talyaaniga imaan doono, iyo Jonathan David oo asigana weerar kooxdan hogaamin doono. Waana ka warqabnay agaasimaha ciyaaraha kooxda Napoli Giovanni Manna inuu u kaba gashtay keenista labadan ciyaartooy, wuuna ku guuleystay. Haatana ninka miiska noo saaran waa 25 jir Jonathan David, Canadian ah. Sidoo kaleetana dabcan si free ay kusoo qaadan doonaan, kana mid ee weeraryahanada ugu bandhiga fiican French Ligue 1, 5ta sane ugu dambeysana si fiican u caawinaya kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lille. Akhyaari, barnaamijkana Live Transfer Update inta kusoo qaadana qodobo kala duwan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.